Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, halkan waa stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaadna daawadayaal kusoo dhawaataan warkii telefishinka qaranka oo xiliyadan oo kale hawada idiin soo marino. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asee Jaamaciisa. Qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray barnaamij kor loogu qaadayo nadaafadda cisbitaalada guud ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyay ee xanuunka COVID-19 ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa raashin qaybin ka bilowday gobolada Sool iyo Sanaag. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray barnaamij kor loogu qaadayo nadaafadda cisbitaalada guud ee dalka.
Horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo ay weheliyaan agaasimayaasha guud ee caafimaadka iyo madaxtooyada, ayaa furay mashruuc kor loogu qaadayo nadaafadda cisbitaalada dalka. Barnaamijkan oo isugu jira buufin iyo nadiifin, islamarkaana ay hirgelisay hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco, ayaa munaasabadii lagu furayey ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda Havoyoco.
Maanta halkan runtii waxaa ku diyaara 16 qof oo runtii wasaaraddu ay tababartay oo iskugu jiraan 26, waxay iskugu jiraan tiim samaynaya public health promotion iyo tiim samayn doona buufin. Waxaan runtii kaga bilaabi doonaan cisbitaalka weyne Hargeysa, maadaama cisbitaalkaasi inoo yahay cisbitaalka qura ee ah referral hospital ee waddanku leeyahay.
Agaasimayaasha madaxtooyada Somaliland iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Haddii se kaa kula soo dhaafo oo alamtare soo dhaafo, dawo danba xanuunkaasi ma leh. Marka kol hadduu yahay xanuun aan dawo lahayn, laakiinse lagu leeyahay dee iska ilaali marka hore, dee inaad feejignaato ood si ballaadhan u feejignaato ayaa wanaagsan. Feejignaantiina waxaa ka mida maanta dee buufintaasaa ka mida, waxaa ka mida wacyigelinta bulshadeenna la wacyigelinayo. Kolleyba mudday qaadanaysaayoo xagga wacyigelinta kuma fiicnin. Dad badan waxaad arkaysaayoo odhanaya innaga wayna dhaafay oo waxba maaragtay waxba may dhicino, in lasii dida maaha. Dee hadday wax dhacaan xal dambe ma jiro. Haddii ay wax dhacaan xal dambe oo xal loo hayaa ama dawo loo hayaa ma jiro. Xalka keliya la hayaa waxa weeye intaanay wax dhicin in laga hortago oo laga sii tabaabushaysto.
Labadaa area oo ah inay inagala shaqaynayso dhinaca cusbitaallada fayadhowrkooda, gaar ahaan in la buufiyo cusbitaallada. Sida aada la wada socotaan, cusbitaalladu waa meelaha uu ka fidi karo xanuunku. Dee dhacdooyinkii aynu soo aragnayna waxaa jirtay adduunyada meelo badan oo ay cusbitaalladu ahaayeen sourcekii uu ka fidayey xanuunkani amba halkii uu xanuunku ka bilaabmayba. Marka inaynu cusbitaallada fayadhowrkooda kordhinno oo la buufiyo oo wacyigelinta laga bilaabo.
Oo waa meeshii dadka xanuunsanaya ay imanayeen, nadaafadooda iyo fayadhowrkoodaba laga warhayaa waa arrin muhiima.
Dhakhaatiir ay ka mid yihiin Doctor Faadumo Xaashi Iimaan iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda Havoyoco ku ammaanay sida ay uga qayb qaadanayso barnaamijyada lagula dagaalamayo xanuunka coronavirus. Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Havoyoco. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenku waxa uu muwaadiniinta Somaliland ugu baaqay in la xoojiyo iskaashiga lagula dagaalamayo xanuunka coronavirus.
Maanta waxaa loo diyaar yahay inaynu de gacanta intaynu isqabsanno, aynu inagoo madaysan, aynu maxay ahayd, aynu cudurka coronaviruska ka hor tagno. Midna waxaan leeyahay, nimankan dagaalamaya caalamkoo dhammi waxa ay ugu jiraan heegan sidii nafta ibni aadanka loo badbaadin lahaa. Waa barkumataal. Innaguna ayaamihii khayrka lahaa ee Shacbaan oy Rabadaanna la filayo inay Khamiista noqoto, in aynu walaaladeen u quudhno xabbad oynu xabbad isla dhacno, taasaa wax laga naxo ah. Waxa weeyaan duco hadday wax tarayso horaa laydinku duceeyey, laakiin dee waanaydu dhagaanaydu u lahayn. Markaa waxa weeyaan waxaan ku raacsanay wasiirradii xalay hadlayey ee yidhi arrinkaa waa in loo dooladeeyaa oo gacanbira lagu qabtaa. Aad baan arrinkaa u soo dhowaynayaa. Waxa loo xidhayna waxa weeyaan danta guud ayaa loo xidhay. Nebigeennuna wuxuu yidhi markii uu juudaanku ku dhacay, muxuu ahaa, daacuunku, magaalada Madiina yaa lagana bixin lana soo gelin. Dee waxa weeyaan muxuu ahaa, hadhow intii laydin eersan lahaa ee la odhan lahaa iftadaa wadaaddadaa cudurkaasi ku faafay, aniga waxaa iila qurux badan inaynu kala fogaanno, sidaa maxay ahayd wasaaradda caafimaadku ina leedahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo bulshada la wadaagay warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee xanuunka COVID-19, ayaa ka waramay halka ay xaaladdu marayso. Agaasimaha guud waxa uu bulshada u diray fariin caafimaad oo ku saabsan xanuunka corona, waxaana uu ummadda Somaliland ugu baaqay in loo hoggaansamo tilmaamaha ka soo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Hadaladii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaa ka mid ahaa:
Kuwo kalena uu shaybaadhkoodu maqan yahay oo aan filayna iyagana in ay sidaan Ilaahay ka rajaynayno ay ka bogsadaan marka uu shaybaadhkoodu noo yimaado. Waxaa kaloon idiin sheegayaa tirada hadda shaybaadh dibadda noogu maqani weli inay tahay 11 qof, halka tirada ku jirta karantiinna iyaduna ay tahay 11 qof. Tirada aannu xanuunkan ka eegno ee aannu ka hubinnay, gaar ahaan dadka inoogu imanaya baabuurta ganacsiga ee xuduudaha kala duwan ka soo gelaya, 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaan 1217 qof. 1217kaa qof waxaa laga eegay calaamadihii xanuunka, lagumana arag wax calaamada oo ka mid ah calaamadihii xanuunka COVID-19. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay xarunta koolka ama xarunta ay yaallaan taleefanada lagaga jawaabaya xanuunkan ama call centerka, waxaa soo garaacay 38,172 qof. 38,172kaa qof oo helay jawaabo dhinaca taleefanada ah oo ay u jawaabeen dadkii taleefanka ka soo hadlay ama soo waraystay xaaladaha xanuunka ama calaamadaha xanuunka ama qof xanuunsanayaba soo sheegay. Halkaa waxaan jecelahay inaan fariin ka gudbiyo dhinaca isticmaalka call centerka ee dadweynaha. Waxa aan dadweynaha ka codsanayaa una sheegayaa inaan la tijaabin callka, inaan qof dan lahayni aanu soo garaacin. Waxa callkii soo galay mashquul badan oo ah ama dad iska hubinaya callkan oo markay arkaan iska garaacaya, ama qof ku ciyaarayaba oo aan waxyaabo runa aan soo sheegayn. Sidaa daraaddeed waxa aan dadweynaha ka codsanaynaa in uu nambarkani yahay nambar loogu talagalay inuu u adeego qof xanuunsanaya ama qof doonaya wacyigelin Oo dhegaysanaya ama qof isagu iska tijaabinaya calaamadihii xanuunka. Sidaa daraaddeed waxaan bulsho weynta Somaliland u sheegaynaa in ay ka daayaan mashquulinta callka nambarkaasi 988 ah oo aanay si ku celcelisa u soo garaacin iyaga oo aan dan ka lahayn ama tijaabinaya ama ku ciyaaraya. Fariintaa dadweynuhu waa inay qaataan, waayo callkaasi waa muhiim amba centerkaasi waa muhiim. Waxaan u adeegayaa bulshada in ay ama soo sheegaan qof xanuunka looga shakisan yahay, ama uu qofku isagu uu soo weydiisto service caafimaad, ama uu iskaga hubiyo calaamadaha xanuunka, amaba uu wacyigelin ka dhegaysto.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 90 qoys oo ku nool gobolkaasi Sool deeq raashina gaadhsiisay.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ee loo soo gaabiyo NADFOR ayaa 90 qoys oo degan deegaanka Gambadho ee gobolka Sool waxa ay gaadhsiisay raashin mucaawimo ah. Waxaana raashinkaasi ka hadlay la taliyaha hay-adda u diyaargarowga, Siciid Cabdi Gaboobe, oo faahfaahinay ka bixiyey.
Annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka danyarta, barnaamijkaasuu fulinayso hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka qaranka uu guddoomiye u yahay mudane Faysal Cali Sheekh. Deeqdaasoo ka timid dalka Sacuudiga Arabiya. Goobtanan joogno waa gobolka Sool, waana degmada Gambadhe. Ilaahay baa mahadle, 90 qoys baa la siiyey oo dadkii u baahnaaya. Waanaad arkaysaan sawirka xagga dambe, waa si fiican baa loo nidaamiyey dadkii u baahnaa. Markhaati waxaanu ka nahay dadkii u baahnaa ayaa la siiyey. Ilaahay baa mahadle.
Mas-uul ku hadlayay magaca deegaankaasi oo mucaawimadana ka hadlay ayaa sheegay in raashinkan lagu bixiyey deegaanka Gambadha wakhtigii ugu habboonaa.
Waa 90 qoys, qof walba raashinkiisi buu ku fadhiistay oo ku fadhiyaa. Hay-adda bixisay waa uga mahad celinaynaa, ninka Sacuudiyaanka ahee soo bixiyena waa uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu leenahay raashinkaasi wuuna soo gaadhay, si wacan buu noo soo gaadhay.
Lagu barwaaqoobay, Ilaahay mahaddi, waana ku xamdinaqaynaa. Wixii keenayna Allaha barakeeyo, annagana Ilaaha noo calfo.
Dhinaca kalena, agaasimaha qorsheynta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Sharmaake Cabdi Muuse, oo uu weheliyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, mudane Saleebaan Diiriye, ayaa kaalmo raashin ah oo dhan 150 qoys gaadhsiiyey qoysaska jilicsan ee degan magaalada Tukaraq ee gobolka Sool.
Waxaanu halkan u wadnaa raashin dhan oo ka kooban 150 qoys oo aanu ku wareejin doono deegaanka Tukaraq. Tani waxay qayb ka tahay raashin aanu gobolka Sool soo gaarsiinay deegaamadiisa kala duwan iyo weliba Laascaanood gaar ahaan ayuunbay qayb ka tahay.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sool, Saleebaan Diiriye, oo goobjoog ka ahaa qaybinta raashinkaasi ayaa isaguna ka mahad celiyey, caddeeyeyna in raashinkan dadkii loo qorsheeyey lasoo gaadhsiiyey islamarkaana la guddoonsiiyey.
Maanta halkan aynu joognaa waxaa weeye degmada Tukaraq ka tirsan gobolka Sool, iyadoo halkan loogu qaybinayo raashin 150 qoys oo degmada Tukaraq hay-adda raashinka kaydka iyo aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay usoo wakiilatay shaqaalaheedii iyo tiimabka ka shaqaynayey. Raashinkaas oo Sacuudigu ugu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland, iyana ay noqotay xilli aad iyo aad munaasib u ah xilliga ay kusoo beegantay, waayo maadaama bishii Rabadaan fooda inagu soo hayso. Tukaraq idinkana waxaa laydinka rabaa xaqiiq runtii marka la eego, waxaa la nimaan kuu rana yuusan kuu furin. Jamhuuriyadda Somaliland way idiin soo jeedaa, laakiin idinku laftigiinu gudihiina iyo deegaanka iyo haddii la hadmaayo xaaladiina hoose, markaad wax walba dayac tirtaan, wax walba aad ka dhigtaan waddo toosan, liigal toosan, waxaan iyo wax ka badanba waa laydiin qabanayaa.
Xubno ku hadlayay magaca odayaasha magaalada Tukaraq ayaa iyaguna ku bogaadiyey hay-adda u diyaargarowga aafooyinkii kaydka raashinka iyo xukuumadda Somaliland qorshaha raashinkan ay ugu talagaleen.
Dhinaca kalena, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa raashin qaybin ka bilowday gobolkaasi Sanaag.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka bilowday qaybinta deeq raashina oo la gaadhsiinayo 1500 oo qoys oo danyara oo ku dhaqan deegaanada degmada Ceerigaabo.
Kuwaasoo qayb ka ah 3500 oo qoys oo ku kala nool degmooyinka Ceerigaabo, Ceelafweyn, Badhan iyo Dhahar. Waxaana ugu horreynba munaasabadii qaybinta deeqdaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinka kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh.
65 qoys baanu halkan iminka ku rogaynaa sidaa arkaysaan, laakiin waxay bilow tahay furitaan mashruuc gobolka oo dhan laga fulin doono intiisa badan. 22 goobood Ceerigaabo, saddex afar meelood ay tahay Ceerigaabo dhexdeeda, 18, 19na ay tahay dibadaha tuulooyinka ka baxsan degmada Ceerigaabo, raashin baanu gaadhsiin doonaa.
Waxaa iyaguna jiidda bariga degmada Ceerigaabo ee deeqdaasi laga qaybiyey ka hadlay isuduwaha hay-adda aafooyinka ee gobolka Sanaag, Cabdicasiis Axmed Maxamed, iyo dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey.
Joognaa maanta goobta Carmale, Ardaa, Madare iyo Dibqarax oo aanu keennay raashin, raashinkaasoo ka kooban 7 item.
Waxaa deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag soo gaadhay deeqdii raashinka ahayd ee ka timi hay-adda NADFOR Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, guddoomiye Faysal Cali Sheekh, maamulka gobolka Sanaag, isuduwaha.
Annagu tiimka yagan maanta waxaanu gaadhsiinay afar goobood, sida tuulada Ceeryaan, tuulada Cadayo iyo tuulada loo yaqaano maxay tole Ceel Fiito. Iminkana waxaanu kusoo gebagabayno tuuladii afraada, tuulada loo yaqaano Ilad Garood. Tiradan maanta raashin aanu qaybinay waxa weeyaan 250 qoys ayaan maanta qaybino, afartaa tuulo u qaybinay.
Waxaan joognaa maanta tuuladii Maax baan joognaa oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaana keennay kaalmadii caawimada ahayd ee waddanka Sacuudiguna siiyey. Waxaan markaa maanta keennay halkan raashin 80 qoys ah oo ka kooban 7 item.
Waxaa iyaguna deeqda gobolka Sanaag lasoo gaadhsiiyey dhinacooda ka mahad celiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, sida gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaanu halkan kaga guddoonnay raashin aada u tayo wanaagsan guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaanu leenahay Faysal Cali Sheekh, aad baad ugu mahadsan tahay deeqda aadna soo gaadhsiisay oo wakhtigii ugu habboonaa oo ay rabadaan soo geliso soo gaadhay gobolka. Aad baanu idinku ammaanaynaa.
Faysal Cali Sheekh, agaasimaha u diyaargarowga masiibooyinka, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu noo keenay raashina oo ka kooban 7 item. Waa bishii Ramadaan horaanteedii, waa wakhti wanaagsan bay ku soo beegantay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Markuu ugu horreysa guddoomiyaha hay-adda aafooyinka waxaanu uga mahad celinaynaa raashinkan qiimaha badan leh ee uu soo gaadhsiiyey, hadday tahay agoomaha, hadday tahayna dadka buka ee qaba xanuunka tiibayda, hadday tahay maxaabiista ku xidhan xabsiga.
Halkan waxaanu kula wareegnay 65 qoys oo 7 aytima raashinkood oo ay leedahay maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee Ceergaabo. Ciddii siisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa raritaan iyo dejinba u samaysay qoysaskii deganaa dhismaha xusbiga ah ee suuqa Gabanima ee magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa dejin u sameeyey qoysaskii muwaadiniintaha ee dhex deganaa dhismaha xusbiga ee suuqa Gobonimo, oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka shaqaynaysay nadiifintiisa iyo hagaajinta dhismaha xusbiga ee magaalada Hargeysa. Qoysaskan laga raray xusbiga ayaa la dejiyey goobtii horey loogu degaameeyey dadweynihii dhex deganaa wadada 200, waxaana howlgalkan horkacayay maayarka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Maroodijeex iyo howlwadano ka tirsan dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn ka hadlay qoysaskii horey halkaasi loo dejiyey, iyagoo ka mahad sheegtay dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Alxamdulilah alshukri, wadadaa 200 baan aalay ee koordhood waa layga soo raray, dowladayada ay soo rartay, kaadharkii bay siiyeen, baloodh aan leeyahay bay ii joogsadeen, biyihii bay ii rogeen, iigu shubeen, taangiyadii bay siiyeen. Alxamdulilah alshukri, haddana raashinkii bay ii dhigeen, haddana lacag weliba dheeraada oo kaasha bay siiyeen oo dollar ah.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, iyo agaasimaha waaxda dhulka, Injineer Mursal, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sheegay in qoys walba oo laga soo raray xusbiga la dejiyey dhulkii loogu talagalay.
Runtii hawsha si fiican bay ilaa imika u socotaa. Waxaa lasoo rarayaa qoysaskii muwaadiniinta ahaa ee reer Somaliland ee dhex deganaa gurigaa xisbiga, iyadoo oo dadkii ajaanibkaa ay baxeen maalmihii ugu horreysayba oo ay waddamadoodii ku noqdeen, dadka hadhana ahayn dadkii muwaadiniintaha. Runtii waxaa loo diyaariyey oo si rasmi ah loogu diyaariyey dhammaan adeegyadii asaasiga ahaa. Biyihii baa loo keeni doonaa, raashinkii iyo bicihii iyo wixii lamidka ah.
Oo aanu dejinaynay dadkii aanu ka soo rarnay guriga halkaa Gobonimo ee guriga xisbiga. Waxaanu qof walba siinay baloor imika isagu uu leeyahay oo sharci u noqonaya.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sheegay in la wadi doono howlgalladan lagu hagaajinayo bilicda iyo nadaafadda caasimadda Hargeysa si looga hortago xanuunka coronavirus.
Saaka oo nololihii sii wadno, waxaanu go'aansanay in dadkii faamiliyadu u deganaayeen aqalka xusbiga aanu ka rarno, dadkaasoo aan u rarayna halkii aanu qoladii horena 200 ka rarnay aan u rarnay. Hawshooduna socoto isku tashi dawladda ah oo raashinkii iyo bacihii iyo intaba loo diyaariyey, iyadoo saa loo sareeyo aqalka xusbigana aan cidna ku hadhi doonin. Dadka ganacsatada ee meheradaha ku lahaan jirayna waxaan u sheegaynaa in wixii alaab u yaalla laga gurto, aqalkaa xusbigana la xidhi doono insha Allahu tacaala.
Si fiican oo wanaagsan bay noogu socotaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Inta hadhayna waxaan uu sheegaynaa kuwa meeradaha ka samaystay aqalka xisbiga waa la xidhayaa Gobonimo. Waxaanu leenahay dadkii wax ka dhex yaalaan ha ka dhex qaataan, aqalkaa waa la xidhayaa. Cid ku sii jiraysoo dambe ma jirto. Wixii ku jiray gudahana waanu soo rarnay. Waxaa meheradaha ku haysta ee aan ahayn dad ee aan xaasas ahaynna waxaanu leenahay xidha. Haddaa xidhi weydeenna si sharciya baa laydinka xidhi doonaa.
Maanta halwadanada dowladda hoose iyo dhammaan xukuumad ahaan maanta waxaan u soo rarnay deegaankan loo qoondeeyey ee dowladda hoose u qoondeysay. Qof kastana deegaankiisii ayaa la dejiyey iyo baloodha uu leeyahay baa la dejiyey. Runtiina waxa weeye maanta qofkii wuxuu leeyahay mulkiyada uu leeyahay baa la dejiyey. In si wada jira looga wada hortago xanuunkan COVID-19 loona dhaganuglaado waxa weeye awaamirta dowladda dhexe.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa agabka lagaga hortago xanuunka COVID-19 ku wareejiyey iskaashatada Midnimo oo ay ku bahoobeen xirfadlayaasha timaha jara.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo weheliyaan mas-uuliyiinta kale ee gobolka ayaa waxa ay deeq agabka lagaga hortago xanuunka coronavirus ay u qaybiyeen iskaashatada Midnimo ee ay ku bahoobeen timajarayaasha gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Deeq Daahir oo ah gudoomiyaha ururka Midnimo ee ay ku bahoobeen timajarayaasha gobolka Maroodijeex, waxaana uu u mahadnaqay maamulka gobolka Maroodijeex, isagoo oo fariimo kala duwan u diray ra'iislayaasha kala duwan ee gobolka Maroodijeex.
Halkan maanta waxaanu ku guddoomaynaa agab yar oo loogu talagalay sanitationka ra'iislayaasha, sidii waxa weeyaan wax looga qaban lahaa, uuna nagu wareejiyey waxa weeyaan barisaabka gobolka waxa weeyaan Maroodijeex, taasoo waxa weeye aad iyo aad waxa weeye aan ugu mahadnaqano si waxa weeye noogu soo wareejiyey. Waxaa kaloo waxa weeye aanu taas oo waxa weeye ay ka qayb tahay sanitationka ra'iislayaasha inay waxa weeyaan ka qayb qaadato, oo dee maadaama Ilaahay waxa weeyaan dee masiibooyinkan waxa weeye uu keenay si loogu hortegi lahaa bulshada waxa weeyaan ka shaqaynaya iyo ka loo shaqaynaya labadaba, sidii waxa weeye aynu u badbaadin lahayn. Waxaa kaloo waxa weeye aan ra'iislayaasha u furaya, horena waxa weeye ugu sheegnay oo aan waxa weeyaan ku wacyigelinay inay waxa weeye sanitationka waxa weeye sare u qaadaan, oo ninkaan ku aragno waxa weeye iyagoo waxa weeyaan ku dhex qayalaya amba sigaar ku dhex cabaya inaanu ganaax adag ka qaadi doono, amba meherada lafteeda aan waxa weeye albaabada u xidhi doono ayaan waxa weeyaan ku wargelinaynaa. Ninoona waxa weeye hadhowtir waxa weeyaan layma sheegin ha odhan. Iskaashatada iyo dowladdu labaduba maanta way kuu soo jeedaa. Focuskoogan waxa ku saaran waxa weeye sanitationka meesha laga waayo, meel wanaagsan waxa weeye meesha laga waayo, nin walooba inaan waxa weeye inaanu dhufan doono. Garfeedh waxa weeyaan meel taala waxa weeyaan laguma arki karo, timo meel daasna waxa weeyaan laguma arki karo. Sanitation full ayaa loo baahan yahay.
Dhankiisana mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa ka warramay deeqdan ay ku wareejinayaan ururka ay ku bohoobeen timajarayaasha gobolka Maroodijeex. Waxaa sidoo kale uu digniin u diray basaska u kala goosha xaafadaha caasimadda Hargeysa oo uuga digay inay kordhiyaan kharashka lagu raaco basaska.
Maanta waxaanu halkan agab loogu talagalay In lagu ilaaliyo fayadhowrka aan ugu qaybinaynaa iskaashatada Midnimo ee ra'iislayaasha gobolka Maroodi Jeex, oo halkan guddoomiyahoodii iyo guddidoodii ay nala joogaan. Ra'iislayaashu waxay ka mid yihiin goobaha aadka loo isticmaalo ama bulshadu ay dhammaanteed ay isticmaasho oo hawl bay u hayaan bulshada. Waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisaan sanitationka meheradihiina oo aad ilaalisaan badqabka dadka aad u shaqaynaysaan. Maanta halkan agab yar baanu idinku qaybinaynaa, aan filayno idinkuna inaa idin u baahantihiin oo idinka faa'iidaysan doontaan. Waa maaskii afka lagu xidhanayey, golofiskii, saabuuntii lagu farxalanayey. Intaasi waa inta muhiimka u ah ilaalinta fayadhowrka. Saska dadweynuhu raaco iyo gaadiidka dadweynuhu raaco, hadday yihiin kuwa gobollada u kala baxa iyo hadday yihiin kuwa caasimadda gudaheeda ka shaqeeya, iyagana waxaanu ku adkaynaynaa, ku dabagelaynaa inay fuliyaan awaamiirtii ay guddida heer qaran soo saartay, annaguna aanu wakiil kaga nahay guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay. Haddaanu nahay guddiyada gobollada, tiradii loogu talagalay kuwa gobollada u baxaya, kuwa magaalooyinka ka shaqaynaya, tiradii loogu talagalay inay qaadaan, lacagta inaanay ku kordhinin, maadaama oo duruufay nagu soo kordheen oo laga yaabo dad badan oo shaqayn jiray inay shaqooyinkii hadda ay ka xidhmeen. Waxaynu kaloo ognahay in shidaalkii hadda hoos u dhacay adduunyada. Shirkadaha shidaalka keenana waanu la shiraynaa, iyagana waxaanu doonaynaa inay shidaalka ku jaangooyaan qiimaha caalamka ee hoos u dhacay. Gaadiidleydana waxaa laga codsanayaa inaanay kordhinin qiimaha.
Madax dhaqameedka degmada Fiqaayuub oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku taageeray adkeynta nabadgelyada iyo in meel looga soo wada jeedso ciddii waxyeelaysa.
Madax dhaqameedkan iyo cuqaashan ka soo jeeda degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer ayaa taageeray xukuumadda Somaliland iyo islamarkaana kasoo horjeestay cid kastoo waxyeeleynaysa nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland. Waxaanay odayaashani sheegeen in Somaliland marayso meel wanaag.
Annagu haddaanu nahay degmada Faqaayuub iyo dadweynaheeda oo ka tirsan gobolka Burco Togdheer iyo dawadaagtiisa la degan, annagu waxaas waxaanu ognahay maaha, waxaanu u jeednana maaha. Annagu waxaanu u jeednaa nabad, waxaanu u joognaa wada shaqayn, waxaanu u baahannahay inaanu dawladdayada iyo dadkayaga iyo dadka Somaliland inaanu nabadgelyo kula dhaqanno.
Qalaaqal badan waynu ka soo gudubnay, xirigo badan baynu soo marnay, xagxag iyo dhaawacyadii baa ina ku cusub. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa kuwaas iyo kuwaha la midaba tusaalaha istusay ee dalaalowsinka haddani inuu Ilaahay ka soo hadayo.
Oo dhan baraya Ilaahay waa casaawajalle inuu inaga nabadgeliyaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu ka xunnahay walaalaha iyagan Ilaahay meesha ku wada uumay ee wada deggan ee inan iyo abtigiiya ee maalin walba beladu ka qiiqayso, kuwaana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka qaboojo.
Dawladda gamco furan meel kastoo ay naga dhegaysanaysoba waxaannu ku soo dhowaynaynaa nabadgelyo, nabadgelyaannu isku taageersanaynaa, waa dawladdayadii.
Haddaannu nahay degmada Fiqi Ayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer, kulama soconno arrinkaa iyaga ah, qoladaa xag jirka ah wax wararkaa laga keenayo. Waxaannu nahay dawladda Somaliland ayaannu ka mid nahay, waa nabad qabnaa.
Lama soconno, mana oginaanu haddaannu nahay degaanka degmada Faqaayuub ee la xidhiidha gobolka Burco.
Waxaanu doonaynaa anagu wixii ka jira Faqaayuuba degmadan aanu joogno waa ammaan, waa nabadgelyo, waa sharaf baa lagu joogaa, danwadaagba ka siman.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Suldaan Cismaan Baane oo ka tirsan salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxgaradka gobolkaasi Sanaag ugu baaqay inay nabad ku soo dabaalaan xaaladda deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag.
Suldaan Cismaan Baane oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyn, waxaana suldaanku ugu baaqay in ay colaadaasi damiyaan islamarkaasina ay ku soo noqdaan dhaqanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan rabaa inaan baaq nabadeed uga diro colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag, taas oo runtii aad iyo aad iyo aad aan uga naxnay, dad kastana dadkao dhan runtii ay ka naxeen. Waxaan ka codsanaynaa cidda caqliga leh ee wax garanaysa meeshaa joogta in colaaddaa la joojiyo, Ilaahay ay ka cabsadaan oo deg deg loo joojiyo.
Waxaan filayaa dadka waxgaradka iyo aqoonta lihi arrintan kuma jiraan. Horaan intooda badan waanu aragnay. Waxa weeyaan wax magaratay shaqo ka dhigtay oo maxaanku idhaahdaayey dana kale kale oo ay ugu horraysa shaqo u noqotay ayaa runtii dee waxaan dabada ka wadaa. Waxaa loo baahan yahay in dadka waxgaradka ah ee salaadiinta iyo maxaanku idhaahaaye cuqaasha iyo waxgaradka aanay odhanin waar inamadii baa waxaa sameeye la yidhaahdo, waar dhiigiya qabkay naga qabto, oo runtii maanta intaasay u baahan yihiin si toosa loo abaro, la yidhaho qofkii xun, waar nimankan dee xidhmi waaye nimankaan iska qabanno. Nabadgelye iyo nicmo iyo khayr badan baa dalka ka jira. Nin walba irsaaqdaada meel fiican oo kale ka doono, dalkiinana ilaashada.
Maamulka gobolkaasi Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabada ciidanka asluubta ee gobolkaasi Togdheer kusoo bandhigayeen waxqabadkooda.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa maanta soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay 2019-ka ilaa horaanta sanadkan 2020-ka. Mashaariicda lagu horumarinayay xabsiga weyne magaalada Burco ayaa waxaa ka mid ahaa moos biyaha lagaga jebiyey xabsiga, dhismaha deer lagu xidhay wajahada hore xabsiga magaalada Burco iyo soolarta cadceedda dabka ka dhalisa u bixi doonta xabsiga weyne magaalada Burco. Taliyaha xabsiga weyne magaalada Burco, Xuseen Yuusuf Bare, ayaa ka warbixiyey xaaladda xabsiga magaalada Burco, waxaanu sheegay inay hadda marayso meel wanaagsan.
Amaanada naloo dhiibay ee qarankaanu mas-uulka uga nahay ee xabsiga gobolka Togdheer inaannu ka shaqayno si hufnaan oo ammaanadaa naloo dhiibay, insha Allah billahi kariim, aanu ummadda sidaan ugu adeegi lahayd aanu ugu adeegno, insha Allah billahi kariim, iyadoo ay runtii ay tahay mas-uuliyad nul dul saaran, haddii ay tahay xabsiga, ma garanaysaa, dhaqan celinta dadka ku jira oo loo baahan yahay inay ku noqdaan iyagoo wanaagsan ay ku noqdaan, iyo hadday noqon lahayd inaan xabsigaa aanu gacanta ku hayno xag nadaafadeed iyo xag maxay to dhismaba iyo xag maxalka labadaba inaanu xilis ka saarno, insha Allah billahi kariim.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Baade Cawad, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddada ay xilka hayeen isaga iyo jananka ciidanka asluubta ee Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ku daahfuraynaa waxqabadkii noo qabsoomay 2019, 2020 ee ka qabsoomay gobolkan Togdheer ee ciidanka asluubta intii uu joogay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, annaguna aanu wakiil kaga nahay. Intaas ayaanu ku daahfuraynaa. Markaan dhaafo, waxaa noo qabsoomay 2019-kii waa ognahay oo jeelkani wuxuu ahaa jeel qaranku dhisay Jamhuuriyadda Somaliland oo aan cid kale meel kale ka dhisin, jeebkeennaynu ka dhisnay. Waxaana dhisay oo dee mahaddaa iska leh labada dowladood ee ka taagan xusbiga Kulmiye, dowladdii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Oo aanu saaray solar aad u fara badan ayaanu saaray xabsiga dushiisa. Ujeeddadayaduna waxay ahayd, waxaa xabsiga uu laydh buu qaataa, Heeko shirkadda la yidhahda ee laydhku ay leedahay, si uu qaboojin u noqdo waxaanu saaray solar aad u tiro badan oo u dhammaystiran inay ku filaato jeelka dabka uu qaadanayo.
Amaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, Keyd Cismaan Maxamuud, ayaa ku bogaadiyey mashaariicdan horumarka ah ee taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ka fuliyey xabsiyada magaalada Burco, Oodweyne iyo Caynaba.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee ay nagu soo macsuunteen ee waxqabadkii ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer. Aad baan ugu faraxsannahay waxqabadkaa ka qabsoomay halkaa ee taliyahu qaybtuu ka sheekeeyey ama taliyayaashu ay ka sheekeeyeen waa mid muuqda.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa tilmaamay inay mashaariicdani ka mid yihiin horumarka ay xukuumadda Somaliland ka fulinayso deegaanada Somaliland.
Meesha uu markii loo dhiibo, meesha ay wax joogeen inuu ka dhaqaajiyo. Maanta quruxda waad aragtaan iyo isbeddelka ka muuqda runtii, taasina waxay keenaysaa isku tashiga iyo isku tiirsanaanta saraakiisha qeybaha kala duwan ee asluubta ee gobolka.
Gabagabadiina waxaa xadhigga laga jaray soolarta cadceedda leydhka ka dhalisa oo u bixi doonta xabsiga weyn ee magaalada Burco. Siciid Salbaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Haweenka kasoo jeeda Hargeysa iyo Salaxley ayaa deeq lacaga guddoonsiiyey guddida dhismaha wadada cad ee isku xidha Hargeysa iyo Salaxley.
Haweenka ka soo jeeda deegaanada Hargeysa iyo Salaxley ayaa deeq lacageed oo dhan $59,500 waxay ku wareejiyeen guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Ina Guuxa. Munaasibadda deeqdaasi lacageed lagula wareegayay waxaa goobjoogka ah xubnaha guddidaasi iyo sidoo kale madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay haween ay ka mid ahaayeen Xukun Cali Daahir, Ifraax Cadaysay, Fayse Maxamed Raage, Ruun Yuusuf Ducaale, waxaanay ka warrameen deeqdan ay soo gaadhsiiyeen guddida gacanta ku haysa waddada iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay.
Halkan waxaynu isugu nimid inaynu wixii sadaqada aynu soo ururinay aynu ku bixinayno waddada cad oo ay soo ururiyeen hablaha Gaaroodi. Ilaahay hablahaasi halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Inta dhammaa inta u hadhayna Ilaahay kuwii dhammaystira Ilaahay naga dhigaan Ilaahay ka baryaya.
Waxaad bixiseen waa sadaqo waddada inoo gashay. Maanta wax ka qurux badan ma jirto inagoo wadadeenii halkaa marayso. Horena inaguu bilownay haddaynu hablaha nahay, iminkana aynu soo afjarayno, inta hadhayna aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waa Ilaahayba hadiye dumarkii soo bixiyey lacagta ee ku soo dhibaatooday ee soo uruuriyey, aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa. Ta kale aad waxaan ugu mahadnaqayaa dowladdeenna tidhi intii inaga dhinayd waan bixinayaa.
Waxaanan halkan insha Allah ka sheegayaa, haddii Alla ogolaado, Ilaahay noo fududeeyo, ilaa ay waddadu dhammaanayso inaan loo kala hadhaynin.
Kuwii soo bixiyey iyo kuwii keeniyo kuwiina abaabulayna ajar iyo xasanad Allaha ka siiyo.
Injineer Cabdirasaaq Wiwa oo ah injineerka waddadaasi, Faysal Maxamuud Xasan, Aabi Xujaale, Deeq Cabdi Xasan, Garaad Mustafe Maxamed Cumar, Suldaan Cismaan Baane, Mustafe Ismaaciil Xuseen Shiine, gudoomiyaha degmada Salaxley, iyo Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa waxa ay ka warrameen maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay waddadani iyo sidoo kale waxyaabihii laga qabtay muddadaasi, waxaanay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha waddadaasi.
Waddada carrakaawadii way isgaadhay Qoolcaday ilaa iyo Salaxley. Waxaa noo hadhay waa 12 kilomitir ina Guuxaa. Intaasna insha Allah marka intan aanu kala bixinno ayaanu u wareegaynaa.
Waddadan waxaanu soo qabanay iminka, waxaan ka soo bilownay ilaa Qoolcaday waa Salaxley, intaasi waa 21 kilomitir. Intaasi iminka way isku xidhantahay, wayna dhammaystiran tahay. Cararkaawadii waa la kala bixiyey, wayna dhammaystiran tahay. Shaqada si dardar leh oo xooga waan u wadnaa. Waxaa hadhay intii ina Guuxa oo iyadana aanu bilaabayna insha Allah, iyadana Rabadaanta haddii Ilaahay ka dhigo.
Xafladda weyn ee halkan maanta ka dhici doontaa waa xafladda ay ku wareejinayaan haweenka ee deegaankan waddada caddi, ay ku wareejinayaan guddida waddada cad lacag ee dhan $59,500 oo ay soo bixiyeen haweenka deegaanka Salaxley.
Casawajali halka adduunyada laga soo saaray wax sharaf leh oo caaqiibo leh oo lagu reeyo Allaha dhigo.
Bilowgii hore ee waddadana waxay ahayd lacagtii lagu dhaqaajiyeyna hirgelisayba tii dumarkay ahayd. Marka aad baanu dumarka ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaanu aad ugu sii mahadnaqaynaa inay ka sii badiyeen intii aanu u qorshaynay ee aanu nidhi horta bal fayskan keena, inay dheeraad ku soo dareen. Aad bay u mahadsan yihiin.
Lacagtii lagu bilaabay oo 82,000 ahayd waxa bixiyey haweenkaasaa bixiyey. Waa haweenka maxay ahaydeen hadda qolqoljoogta ah, ma aha kuwa dibadda. Imaka oo aynu gebagabaynaynana lacagta lagu gebagabeeyey intaa carrituulka iyo kala bixinta ilaa Qool Caday ilaa Sallaxley waa toodii. Ee waxaan odhan lahaa markaynu Rabadaanta ka baxnay inaadan lacagtii noo macaanta noogu celiya.
Yani waxa weeyaan dumarka dadaalka ku soo ururiyey 59,000 ee biilashii ku soo bixiyey, runtii mahadnaq way leeyihiin weyn oo ballaadhan. Waa inaynu si gaara u xusnaa hadalkaas.
Waa mashruuc weyn oo dhaqaalaha deegaankan wax ka beddelaya. Waa mashruuc weyn oo, maxaan ku dhahdaye, caafimaadka wax ka beddelaya. Waa mashruuc dhinac kastoo loo eego baahi weyn loo qabay.
Wixii in dee loo wada kacana sidaasay u qabsoomayaan. Wax yar baana inooga harsan insha Allahu bismillahi kariim hawshaa. Dee maanta waxaynu marinaynaa Salaxley, waa ina Guuxaye intaa u dhaxaysa, intanna laamidii kolley dawa ka agaasimihii guud inoo ballan qaaday, horena way inoogu ballan qaadeen.
Ka dowlad ahaan qaybtan ee la kala bixinaya Salaxleye ilaa Qoolcaday qayb baanu ka hayno. Wixii awooddu ay saamaxday waanu ka qayb qaadannay, waanu ku talagalnay
Ilaahay baa dee qadarkii halka la marayo og in bisha Rabadaan oo shaqaalaha waddada Ceerigaabo ka shaqaynaya ay fasax yihiin. Waxaan ku talagalnay bisha Rabadaan dhammaantood inaan shaqaalaha halkan keenno, hadday cagaf tahay, hadday gaadhi tahay, hadday shaqaalo tahay, si ay intan daamurka u dhigaan.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa tababar wacyigelina usoo gabagabaysay bahda caafimaadka ee ka howlgala gobolkaasi Awdal.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal oo kaashanaysa hay-adda Save the Children iyo Jaamacadda Camuud ayaa usoo gabagabeeyey qaar ka mid a dhakhaatiirta isbitaalada magaalada Boorama tababar ku saabsan sidii ay u baxnaanin lahaayeen dadka uu soo rito cudurka coronavirus iyo sidii ay laftooda uga foojignaan lahaayeen faafidda cudurkani wakhtiyada ay ku guda jiraan waajibaadkooga shaqo, islamarkaana ay ugu howlgeli lahaayeen agabka wadanka yaala ee taagtoodu tahay si looga hortago cudurkani. Tababarkani oo muddo 5 cisho ah ka socday magaalada Boorama ayaa waxaa xidhitaanka tababarkani kasoo qayb galay xogayaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adda Save the Children. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka qaatay Dhaktar Hodan oo ka mid ahayd macalimiinta bixinayay tababarkani, waxayna sheegtay:
Waddan haddii lasoo weeraro oo cadow uu soo weeraro, waxaa difaaca gala waa ciidanka. Innaga maxayna soo weeraray? Waa virus yar. Soo viruska ciddii markaa gelaysa frontlineka waa innaga. Soo markaa inaynu, siday Maryan sheegaysay, Ilaahay talada saarano, ummaddeennana aan u adaagno, cabsidana aan iska saarno, nafteennana aan ilaalino, insha Allah. Waxaanse isku daynay inaan bal noqono dad wax abuuri kara, maadaama inaan haysan wixii aan isku ilaalin lahayn oo adduunkaba gabaabsi ku ah, sida PPE-gii, personal protective equipmentigii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Khaalid Qaws oo ka socday hay-adda Save the Children, isagoona sheegay qorshaha hay-adda uga meel yaala ka hortaga cudurkani.
Qofka xanuunku ku dhacaya calaamad gaara male. Waxaan maqlayaa dadkoole wixii uu istaagay, uu yaraaday. Micnaheegu waxaan wax aad arki karta maa waar waxa dhow ama sida Ilaahay ma keene ee community transmissionkiibaa imika socdaa. Markaa sooner or later xanuunkaas wuu qarxayaa. Marka waxaa fiican inaad qaadato talooyinka ay bahda caafimaadku mar walba kuu jeedinayaan. Marka runtii trainingkani qaybtii ugu muhiimsanayd ee dagaalkaa lagu geli lahaa ayuu ahaa. Save Children waxaa ka go'an mar walba in dhammaan gobolada Somaliland inta degta, siba gobolka Awdal ahaan aan joogno, inaynu wax walba oon la garab istaagi karno ummadda xanuunkaasi lagu sheegay sidaynu u garab istaagi lahayn.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirtii ka qayb qaadanaysay tababarkani.
Bisinka aan ku bilowno, balaayada aan iska kaashanno, baryada Ilaahay aan badino, barbaaray bulshada aan badbaadino. Boqorku haynaga badbaadiyo balaayadiisa. Beerka iyo bogga aynu ku hayno ballantii caafimaad aynu galnay ee ahayd badbaadi bukaanka.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale xoghayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, waxayna sheegeen.
Kan maanta inoo wado muddo 5 cisho socday oo kulley Save the Children aad uma mahadnaqano inay hawshan qabatay. Waxaan ugu talagalnay cusbitaalada iyo dhakhaatiirta, gaar ahaan dhakhaatiirta iyo qualified nurse, in bal dagaalkii lagula jiray cudurkan COVID-19 dadka leera macluumaadkooda lagu kordhiyo. Inagu laakiin maanta insha Allah waxaan ku dadaalnaa dadkeena inaan caawino, inagoo waxa weeyaan midideeniina seefaysanay, aqoontiinii biirinay. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqi lahaa.
Waxaan leeyahay dhakhaatiirta waanu garab taagannahay, heel iyo hobaanu garab taagannahay. Maanta dee ma kalihin roles ee waynu meel baynu ugu soo jeesanaynaa, waan wada guulaynaa, waa wada guul dee maanta. Ma aha wax lagu eegay dhakhtar, ma aha wax lagu eegay wasaarad caafimaad. Save the Children waa uga mahadnaqaya. Waxaan leeyahay war aynu wada shaqaynay, hay-ad iyo dhakhtar iyo cid walba aynu wada shaqayno.
Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo hay-addan runtii isku xilqaantay inay dhibaatada guud ahaan adduunka ka jirtay in iyaduna dowrkeeda ka ciyaarto. Ka gobol ahaan waanu u mahadnaqaynaa, waananu ognahay shaqadeeda runtii. Anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka Awdal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waxqabadkiina waan ognahay. Waxaan leenahay sii libin laaba.
Salaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Dalka Maraykanka ayaa hoosu dhac weyne ku yimi qiimaha shidaalka.
Suuqyada caalamka ee shidaalka ayaa waxaa lasoo gudboonaatay xaalad adag oo ka dhalatay cudurka virus corona ee sadheeyay dunida oo dhan, halkaas oo hoosudhacu ku yimid kala iibsiga suuqyada shidaalka. Dalka Maraykanka ayaa waxaa soo wajahday xaalad hoos u dhac weyna oo ku keentay qiimaha shidaalku inuu hoos u dhaco oo weli aan hore loo arag laga soo bilaabo sanadku markuu ahaa 1999-kii. Goobaha kaydinta shidaalka ayaa halgan ugu jira sidii ay u farsamayn lahaayeen kaydka shidaal ee u buuxa Oo ku keenaya qiimo dhac sicirka lagu kala iibsado suuqyada shidaalka. Sidoo kale waxaa maanta ku yimid dib u dhac weyn shidaalka caydhin ee Sacuudigu u dhoofin jiray dalka dibaddiisa. Shirkadda kaalinta labaad kaga jirta soo saarista shidaalka ee dalka Ruushka ee madaxa uu ka yahay qeybta fulinta Waxiid Cali Kabirof ayaa caddeeyey in shirkadiisu hoos u dhigi doonto wax soo saarka shidaal. Ururka ku Midoobay OPEC ayaa hore shir isugu yimid ku soo saaray in ay hoos u dhigi doonaan soo saarista shidaalka.
Daawadayaal, iminkana waxaa kusoo dhawaataan xubintii faallada warka oo inala socodsiin doona Maxamed Ibraahim Dhembiil.
Sidee loo mahadiyey barnaamijka lagu kabayo waxbarashada ardayda ah ee ka baxa telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday dhowaan barnaamij 4 saacadood oo xidhiidh ah ka baxa maalin walba telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, kaasi oo wax lagu baro ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe, maadaama oo goobihii waxbarashadu xidhmeen si looga hortago fiditaanka xanuunka sanada ah ee coronavirus. Barnaamijkan oo ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo warfaafintu ayaa noqday barnaamijkan oo ay iska kaashadeen wasaaradaha waxbarashada iyo warfaafintu ayaa noqday kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo dalalka Geeska Afrika, waxaana ka faa'iidaysanaya kumanaan arday oo nasiib u helay inay wax ka bartaan qalabka warbaahinta qaranka iyagoo ku sugan guryahooda. Sakariya Axmed Maxamed oo ah madaxa barnaamijyada idaacadda Radio Hargeysa ayaa sheegay in barnaamijka waxbarashada ee ay sii daayaan uu anfacay ardayda aan haysan telefishin iyo internet ee ku sugan magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka ku xeeran. Waa fursad naadir ah in ardaydu ay helaan xilligan adag inay guryahooda kala socdaan idaacadda ah oo aanay casharadoodii ka kala go'in, gaar ahaan ardayda u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah, ayaa uu yidhi isduwaha barnaamijyada ee Radio Hargeysa. Sidoo kale agaasimaha telefishinka Maxamed Xasan Cali Weji ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid waxtar u yeelatay ardayda, waxaanu ku ammaanay wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo waxbarashada oo wadajir u ikhtiraacay in ardayda wax laga sii baro telefishinka iyo idaacadda. Agaasima Weji waxa uu ku dooday inay arrintani tahay tallaabo mucjiso ah oo dalalka Geeska Afrika ay kaga dayan karaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maamul goboleedka Puntland uu noqday deegaankii ugu horreeyey ee qorshahan kaga dayda Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cumar waa arday fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ka qalin jebinaya, waxaanu degan yahay magaalada Berbera. Waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in aanay waxbarashadii ka kala go-in ee uu qalabka warbaahinta dowladda kala socdo casharadiisii. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor ayaa xaqiijiyey inay habkan cusub ee ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah casharada lagu gudbinayo telefishinka iyo idaacaddu ay tahay tallaabo hore loo qaaday oo lagu yareynayo saameynta xanuunka coronavirus uu ku yeeshay waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo la xidhay dugsiyadii waxbarashada tooska ah. Ugu dambeyn, waxaa loo baahan yahay in ardaydu ay ku dadaalaan inay si joogto ah uga faa'iidaystaan waxbarashadan lacag la-aanta ah ee guryahooda lagu keenay, si ay dhibco sare uga keenaan imtixaanka shahaadiga ah ee ay bilo kadib u fadhiisanayaan. Intaasi waxaa inoogu dhow faalladii warkaa. Qalinkii Cumar Maxamed Faarax ayay ahayd, anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idiin soo tabinayay.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayga aanu ku leenay magaalada Hargeysa aynu guud ahaanba intaas kusoo gabagabaynayna. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkan lamid a, aniga asxaabtii kale igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.